Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dowladda dalka Sacuudiga ayaa go'aan weyn ka qaadatay xiisadda dagaal ee u dhexaysa Maraykanka iyo Xuutiyiinta dalka Yemen. Warbixin iyo faahfaahin ayaan idinkaga diyaarinay. Dhanka kale, suuqyada caalamka ayaa iyana la sheegay in maanta aada looga dareemay mamnuucista ay Xuutigu mamnuuceen qaar ka mid a maraakiibta isticmaalaya Baabu Mandab iyo guud ahaan xeebaha ay Xuutiga maamulaan. Iyana waan dul istaagi doonaa sida suuqyada caalamka looga dareemay isbeddelka dhacay. Dhanka kale, dalka Marokana waxaa lagu qabtay nin 18 sano isqarinayay oo Yuhuudi ah oo la sheegay inuu ku eedeysnaa in ilmaha yar uu faraxumeeyo. Waxaana bannaanka keenay kadib markuu ilmo yar isku sawiray uu bannaanka soo dhigay. Meeshan sir weyn iyo arrin yaable ayaa ku jirto iyo khiyaano weyn oo uu reer Morocco ninkaa u geystay. Intuu isku qariyey magaaladuu isku qariyey, sidee buu 18 sano reer Morocco ugu dhex jiray oo uu ku qaatay baasaboorka Morocco? Iyana waad maqli doontaa faahfaahinta. Qodobka ugu dambeeyana barnaamijka waxaanu ku dul istaagi doonaa Netanyahu oo xaalad adag ku jiro kadib markii ay madaxa isla galeen madaxa sirdoonka gudaha Israa'iil Ronen Bar. Ayana waad maqli doontaa. Kusoo dhawaada Kow Somaali Media, walaalaha qiimiga lahow. Fiidnimo wanaagsan meel walbaad naga daawanaysaan. Waa 17-ka bisha Ramadaan sanadka 1446. Waa habeennimo Talaado ay soo gelayso, Isniin ay sii baxayso, waana 17-ka bisha saddexaad sanadka 2025. Aad baan idiin soo dhaweynayaa meel walbaad naga daawanaysaan. Barnaamijkeena maanta qodobka ugu horeeya waxaynu ka bilaabaynaa arrinta yaab kale ee ka taagan dalka Morocco kadib markii la qabtay nin la sheegay inuu halkaa isku qarinayay 18 sano. Ninkan la qabtay ayaa magaciisa gudaha Israa'iil waxaa looga yaqaanaa Mardoij Britez, laakiin waxa uu gudaha Morocco ku isticmaalayay magac been been ah oo fake ah oo uu markaa iskugu yeeray Muraad Farhad. Ninkan ayaa la sheegay in uu ku gabanayay dad aada u tira yar oo Yuhuud ah oo gudaha Morocco ku nool oo loo yaqaano Agaadir. Agaadirta Yuhuudda ayuu isku qarinayay oo waxa uu iska dhigay inuu dadkaas ka soo jeedo asal ahaan. Sidii ayuuna Morocco markuu ku yimid waxa uu ku qaatay ugu dambeyn dhalasho Morocana. Oo gudaha Israa'iil muxuu uga soo tegey? Waana midda shakiga iyo dooda badan dhalisay. Ninkan ayaa gudaha Israa'iil waxaa looga haystay inuu ilmo yar faraxumeeyey, saa darteed dembiila raadinayuu ahaa, wuxuuna kasoo dhuuntay gudaha Israa'iil. Kadibna waxa uu yimid Morocco, halkaas uu dadkii Moroccaanka ku dhex milmay. 18 sano kadib isaga ayaa bannaanka iskeenay, si yaab leh ayuuna bannaanka ku yimid. Ninkan isticmaalay magaca been abuurka ah ee loo yaqaana Muraad Farhaad, horena loo oran jiray Morjay Britez, ayaa waxa uu sameeyey, wuxuu soo boostgaray sawirkan aad arkaysaan, isagoo gabar yar oo aada u da'yaroon weli qaangaarin isku sawiray. Kadibna waxa uu soo dhigay bartiisa X ama Twitterka. Dad badan oo reer Morocco ayay arrintu shaki gelisay. Kadibna waxaa la raacay gabadhii iyo sida uu waxa ka dhexeey isaga iyo gabadha. Waxaa la ogaaday inuusan waxba ka dhexayn gabadhan oo markaa uu bannaanka iskeenay isagii. Kadibna ninkii waxaa la ogaaday in uu muddo Morocco ku noolaa 18 sano, magaca uu isticmaalay inuusan sax ahayn. Markii akhbaartiisa gudaha Morocco iyo social media Morocco lagu share gareeyey, waxaa bannaanka timi ninkan gudaha Israa'iil in aada looga raadinayo oo 18 sano uu ninkan dhuuntay oo uu markaa ilmo yar sidoo kale gudaha Israa'iil ku faraxumeynayay. Haddaba sidee ugu suurta gashay 18 sano inuu Morocco ku noolaado? Ninkan waxaa la sheegay inuu isticmaalay farsamo yaab leh oo waxa uu iska dhigay Marookaanka Yuhuudda ah ee loo yaqaan Agaadir, halkaas oo uu sheegay in asalkiisa iyo faraciisa dadkan ay yihiin. Waxaa la sheegay inuu laaluush badan bixiyey, lacag badan bixiyey, si bulshadaas uu iskugu dara ugu dhex milmo. Waana qaabka ay isticmaalaan dadka dembiilayaasha ah ee aan rabin in tixraac lagu sameeyo ama la ogaado. Ugu dambeyn ninkan waxaa la sheegay hadda inay kusoo baxeenba in waxani ay tahay wax maarata isaga cudur ku ah ama dabeecad u ah oo uu iska joojin karin. Horena ilmo badan oo reer Morocana iyo kuwo Yuhuuda uu saasoo kale ula dhaqmay. Ugu dambeyn hadda ninka waa la hayaa oo waa la xiray, laakiin waxaad ogaanaysaa in waddan walba dadka soo gelay inay ku dhex gamban karaan dembiilayaal badan.
Oo dadku haddaanan la ilaalinin, la tix raacin, dabagal lagu samaynin, halis badan inay ka dhalanayso. Wejiyo badan ayay ku yimaadaan. Mararka qaar waxay ku yimaadaan inay hay-adaha UN-ka kaalmo inay ku yimaadaan, bulshada caalamka inay ka socdaan. Mararka qaar waxay iska dhigaan muwaadiniin meel kale ka timid oo rabta dalka inay degta inay yihiin, noocyo kala duwan. Ugu dambeyn, 18 sano kadib, Morjai Brites gacanta ciidanka Morocco ayuu ku jiraa. Waayo, walaalaha qiimigalo, qodobka markaynu meesha ugu gudubno, toos waxaynu ugu gelaynaa xiisadda Maraykanka iyo Xuutiga dalka Yemen u dhexaysa ee duqaymada ah oo ay labada dhinac isduqeeyeen, kadib markii Maraykanka uu sheegay in uu doonayo in awoodda Xuutiga dalka Yemen uu dhulka dhigo, kadibna uu weeraro aada u fara badan ku duqeeya goobo ay ka mid yihiin Xudayda iyo Sanca. Ayay Xuutiyiintu waxay iyana shalay sheegeen dhankooda in ay 53 drone ay u isticmaaleen inay ku garaacaan qaar ka mida maraakiibta Maraykanka u jooga Badda Cas. Waxay sheegeen gaar ahaan Xuutiga inay beegsadeen markabka weyn ee loo yaqaano Harry Truman, oo ah markabka qaada diyaaradaha dagaalka dalka Maraykanka, lana sheegay inuu yahay mid ka mida maraakiibta ugu casrisan uguna weyn. Si kastaba ha noqotee, xiisadda Maraykanka iyo Xuutiga waxay cirka isku shareertay kadib markii ay Xuutiyiinta sheegeen in ay joojiyeen maraakiibta Israa'iil badeecada u geysa ama ka keenta ilaa iyo inta ay Israa'iil joojinaysa cunaqabataynta iyo kaalmada ay ka joojisay reer Gaza iyo cunaqabataynta ay dul saartay. Si kastaba ha noqotee, ilaa iyo hadda reer Gaza waxaa ka go'a raashinka. Maanta u dambeysay, dowladda Qatar wasaaraddeeda arrimaha dibadda waxa ay soo saartay fariin ay u farayso dhammaan bulshada caalamka, kadib markii ay la kulantay ergey ka socda Qaramada Midoobay oo markaa arrimaha bani aadanimada u qaabilsan UN-ka. Waxa ay dowladda wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Qatar ay sheegtay in dowladaha caalamka ay u baahan yihiin in ay meel uga soo wada jeestaan xiisadan bini aadanimo ee aadka u liidato ee reer Gaza maanta haysato. Sida ay warbaahinta caalamka qorayaan, 80% dadka Gaza ku nool maanta cunno ay haystaan, cunno ay cunaan ma haystaan. U fiirso, waa 80% dadka raashin ay quutaan ma haystaan. Macnaheedu waxa ay tahay 20% ayaa waxay heli karaan wax ay cunaan, waayo muddo badan ayay Israa'iil hortaagnayd gawaaridii kaalmada geynaysa magaalada Gaza. Ilaa iyo hadda wadahadallada Xamaas iyo Israa'iilna waxa ay ka socdaan Dooxa oo waa la isku mari laayahay, iyadoo Israa'iil ay doonaysa in wejiga koowaad ay waqti ku kordhiso si dadka laga haysto ay usoo hesho qaar badan oo ka mid ah, halka Xamaasna ay ku adkaysanayso in lasii wado wejiga koowaad, laga gudbo, wejiga labaadna loo gudbo, sida heshiiska uu ahaa 19-kii Janawari la gaaray. Si kastaba ha noqotee, walaalaha qiimiga lahow, hadda xaalad daran ayaa waxay ka taagan tahay marka laga tago Gaza iyo Israa'iil waxaa ka dhexeeya suuqyada caalamka ay saamaysa, oo waxaa maanta ay warbixinadii u dambeeyey jaraa'idada caalamka qaar badan oo ka mid a, gaar ahaan kuwa arrimaha dhaqaalaha ka hadlay, waxay leeyihiin 2 maalin gudahood waxaa suuqyada caalamka laga dareemay maantay in ay saameyn ku yeelatay maraakiibtii badeecada waday ee Xuutiga ay hakiyeen. Waayo, shalay waxay ku dhawaaqeen weerarkii Maraykan kadib Xuutiga hadda keliya inaysan beegsan doonin maraakiibta Israa'iil iyo kuwa Maraykanka, laakiin guud ahaan badeecada Maraykanka u socoto ama ka socoto ama cilaaqo la leh dowlad walba oo garab siiso, badeeco u socota ma mari doonto Baabu Mandab iyo dhammaan xeebaha Xuutiga ay maamulaan. Tan ayaa mar kale waxa ay qalqalgelisay suuqyada caalamka, waxaana la sheegay tani inay saameyn doonto in badeecada ay cirka sii gasho oo dhaqaalaha adduunkana ay si daran u saamayso, sicir barar badanna ay sababi karayso. Horay wasaaradda arrimaha dibadda dalka Ruushka ayaa ugu baaqday wasaaradda arrimaha dibadda dalka Maraykanka inaysan isku dayin inay Xuutiga u isticmaasho awood military, laakiin taa beddelkeeda ay kula talisay wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka in ay xoogga saarta dhanka diblomaasiyadda. Waxa ayna sheegtay Xuutiga in ay ka saameyn badan yihiin kana culus yihiin sida Maraykanka iyo xulufadiisu ay qiyaasanayaan. Si kastaba ha noqotee, warka hadda soo baxay ee sheegaya in suuqyada caalamka laga dareemay.
Ayaa waxa ay keenaysaa in dowlado badan ay arrintaani faragashtaan oo ay ka hadlaan. Xuutiga ayaa dhanka kale waxa ay ballanqaadeen dowlad walba oo ku lug yeelato dagaalka hadda Maraykanka ay kula jiraan iyo Israa'iil inay iyagana noqonayaan qayb ka mid a cadowga ay la dagaalayaan. Waayo, walaalaha qiimiga, qodobka markaynu meesha ugu gudubno, waxaa inoo soo socda laba qodob oo ka mid a qodobada ugu culus oo aan caawa barnaamijkan idinku haynaa. Qodobka ugu horeeya ee labada qodob ee u dambeysa waxaad ku maqli doontaa go'aanka yaab kale ee dowladda Sacuudiga ay qaadatay iyo xaaladda adag ee uu ku jiro ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu. Laakiin marka hore, walaalaha qiimiga lahow, aynu ku yaraa hakano.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacayga waa Macalin Cali, maamulaha madrasadda Imaamu Naafic. Waxaan idinkugu bishaaraynaynaa inaan qaadanayno ardo cusub iyo fasalo cusub. Walaalaha kheyrka jecel waxaan leeyahay kusoo dhawaada gacmo furan.
Haddaba walaalaha qiimiga lahow, ka faa'iidaysa fursaddan ay idiin soo bandhigtay macadka Imaam Naafic. Waxaa kugu diyaara macallimiin khibrad iyo waayo aragnimo u leh barista Qur-aanka Kariimka ah. Macadka waxa ay ku barayaan sida loo qoro Qur-aanka Kariimka ah, sida loo akhriyo. Waxay sidoo kale ubadka ku barayaan tarbiyada iyo caqiidada saxda Islaamka. Haddaba ka faa'iidayso oo la xiriir si ubadka lagugu baro ducooyinka ay akhrisan lahaayeen xilliga ay soo kacayaan, xilliga ay seexanayaan, xilliga ay guriga ka baxayaan. La xiriir taleefanada iyo nambarada shaashadda kaaga muuqda. Ma doonaysaan adigii qoyskaaga inaad ku noolaataan meel ammaana oo nadiifa, ubadkuna idinku bartaan diinta iyo maadiga? Fursaddaa waxaa idiin diyaarisay Golden Country Apartments oo fadhigeedu yahay Nairobi, Kenya. Guryaha ay shirkadda idiin dhistay waxa ay ka kooban tahay laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi, oo qiimahoodu aad u jaban yahay, tayadooduna aad u sarrayso. Lacagta waad iska yaryaaranaysaa iyadoo wax riba aan lagu saarin. Waxaa gacanta ku haya dad culimaa oo aamin ah. Waxaa u dhammaystiran dhammaan adeegyada sida masaajidkii, madarasadii, iskuulkii, baarkinkii, maqaayadii, gymkii iyo goobta carruurta ay ku ciyaaraan. Haddaba fursaddan ka faa'iidayso oo la xiriir shirkadda Golden Country Apartments oo ku taalla Kenya, Nairobi. Ka faa'iidayso, la xiriir. Waan rajaynayaa walaalaha qiimiga lahow inaad qorateen oo aad ka faa'iidaysan doontaan. Qaybihii u dambeeyey barnaamijkeena fiidnimo ayaynu soo gaarnay caawa oo ah habeenimo Talaada ay soo gelayso. Aad baan kaaga mahadcelinayaa meel walbaad naga daawanayso. Qodobka ugu horeeya labadan qodob waxaynu ku dul istaagaynaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa la sheegay in hadda uu ku jiro mid ka mid ah xaaladihii ugu adkaa iyo marxaladihii ugu dhibka badnaa ee uu soo maro tan iyo intii uu ra-iisul wasaare ka noqday Israa'iil, kadib markii uu madaxa sirdoonka gudaha Israa'iil Shin Bet Ronen Bar uu gebi ahaanba diiday inuu xilka ka dego. Netanyahu ayaa isbuucan ugu baaqay Ronen Bar in uu iscasilo, laakiin Ronen Bar ayaa sheegay inuusan iscasilaynin, Netanyahuna uusan xilka ka qaadi karaynin, waayo waxa uu sheegay sida keliya xilka uga degi kara inay tahay maxkamad sharci ah ilaa inta uu iska casilayo ama baarlamanka inuu fadhiisto markaa cod uu ka keeno. Taasina waa sida uu uga madax bannaan yahay sirdoonka awoodda madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha Israa'iil. Si kastaba ha noqotee, xiisadan waxay isku shareertay heerkii ugu sarreeyey. Hadda gudaha Israa'iil waxaa ka socda mudaaharaadyo waaweyn oo loogu baaqayo Netanyahu inuu iscasilo. Ronen Bar oo maanta hadlayna waxa uu sheegay in uu sir badan uu hayo uu fashili doono. Weliba waxa uu sheegay sheekooyin iyo wadahadalla isagay Netanyahu dhex maray oo ku saabsan dagaalka Gaza inuu bannaanka keeni doono. Sidoo kale Ronen Bar waxa uu ku hanjabay oo uu yidhi: "Netanyahu wax badan ayaan ka aamusay, laakiin hadda waxaa iga go'an inaanan isaga ku halaynin dadka Israa'iil ka maqan ee ku jira gacanta Xamaas. Waxaan ku dadaali doonaa dagaalka Gaza inaan soo afjaro oo aan annaga toos gacanta ula galno, innagoo isticmaalayno macluumaadka sirta aan hayno, dadweynaha reer Israa'iilna bannaanka u keeni doono mugdi walba oo kaga jiro xaaladda magaalada Gaza iyo dadka Israa'iil laga haysto." Waxaa la leeyahay tani waa jugtii ugu weyneyd ee gaarto nidaamka Netanyahu. Si kastaba ha noqotee, hadda dadka reer Israa'iil qaybo badan oo ka mida waxa ay la jiraan Ronen Bar, oo waxa ay leeyihiin: "Ronen isma casilaya, Netanyahu xilka ha ka dego, ha la soo celiyo dadka Israa'iil laga haysto, Khazana dagaalkeeda waa in deg deg loo joojiya, wejiyada harayna la gala." Dagaal uusan filayn ayaa meel kale uga yimid Netanyahu. Tani ma ahayn, bay leeyihiin khubarada arrimaha siyaasadda caalamka iyo midda Israa'iil ku takhasusay, mid uu Netanyahu ku fakerayay inuu la kulmo.
Haddii uu ogaan lahaa tan inuu Ronen Bar kala kulmayo, afka lama geli lahayn baa laleeyahay. Hadda Netanyahu ayaa waxa uu marayaa xaalad yaab leh, oo isbuucan sidoo kale waxa uu dacwad maxkamad ka gudbiyey ninkii ka horreeyey Ronen Bar ee sirdoonka Israa'iil haysan jiray, oo isagana uu ku eedeeyey inuu sumcaddiisa ra-iisul wasaarnimo meel uga dhacay. Netanyahu ayaa hadda waxaa leeyahay qofkii waxyar dhahaba dacwo ayuu ka gudbinayaa. Horey waxaa loogu eedeeyey xaaladiisa caafimaad inaysan fadhinin, oo sidaa darteed xilka uu hayn karaynin. Hadda xaaladan cusub ee Netanyahu uu wajahaya ayaa waxaa la leeyahay waa tii uu uga tegi lahaa xafiiska ra-iisul wasaarenimada Israa'iil. Wixii kusoo kordha xiisadan daran ee hadda qalalaasaha ay qalqalka gelisay siyaasadda gudaha Israa'iil, barnaamijyada dambe ayaanu ku dul istaagi doonaa, walaalaha qiimiga lahow. Waayo, qodobka ugu dambeeya barnaamijka fiidnimadan, dowladda dalka Sacuudiga, sida ay warbaahinta qorayaan, ayaa si rasmi ah waxay u sheegtay warar labadii maalin ee lasoo dhaafay suuqa la geliyey, taasoo ahayd in Sacuudiga ay oilka ama shidaalka ay isticmaalayaan diyaaradaha Maraykanka iyo maraakiibtiisaba dagaalka kula jira Xuutiga dalka Yemen ay Sacuudiga bixin doonaan shidaalka ama ay ugu shubi doonaan. Sacuudiga ayaa sheegay in ay gebi ahaanba arrintaasi diideen, mana dhici doonto bay yidhaahdeen in dagaalka Xuutiga ee Maraykanka ka dhexeeya qayb aan ka noqonno. In aan dhexdhexaadinno waa suurtagal, laakiin ma jirto bay yidhaahdeen wararka sheegayo shidaalka inaan naga bixinno, taasna ma dhacayso. Horey Xuutiga ayaa sheegay dowlad walba iyo urur walba iyo cid walba oo ku lug yeelato dagaalka Israa'iil iyo Maraykan ay kula jiraan inay iyagana safkooda mari doonaan, oo macnaheedu ay tahay inay iyagana garaaci doonaan. Waxa ay yidhaahdeen drones-keenna iyo diyaaradaheenna iyo gantaaladaan haysanno waxa ay garaaci doonaan keliya Maraykan iyo Israa'iil maahan, saaxiib walba iyo cadow walba oo Xuutiga ka jirso lana jirta Maraykanka iyo xulufadiisa waa uu gaari doonaa kuleelka dabka aan soo tuuri doono. Hadda Sacuudigu wuxuu leeyahay arrintaasi waa been abuur, annaga shidaal aan bixinna ma jirto, wax aan bixin doonana ma jirto, arrintaasna bannaanka ka nahay. Sida keliya aan ugu lug yeelan karno waxa ay tahay in aynu wada hadallo iyo labada dhinac aan dhexdhexaadyaal ka noqonno. Si kastaba ha noqotee, Sacuudiga Xuutiga iskuma cusbaa la leeyahay, horey madaxa isula galeen, oo dee Sacuudiga oo weliba coalition ama dowlado wato oo aada u badan, oo ay ku jirto Suudaan, ay ku jirto maarata Imaaraadka, wadamo badan, Morocco iyo kuwo kale, ayaa waxay isku dayeen in ay weeraraan dalka Yemen, oo maalmo dhan ayay duqaynayeen. Gaar ahaan waxa ay beegsanayeen Xuutiga dalka Yemen, Xudayda iyo Sanca iyo deegaanada ay ka taliyaan. Laakiin waxaa la yidhi taa way meesha way ka saari weysay awoodda Xuutiga inay baaba'do, oo waxa ayba noqdeenba kuwo kuwii ka hore ka xoog badan, oo hadda waxay haystaan baa laleeyahay hub ka casrisan hubkii markii ay la dagaalayeen Sacuudiga, oo ay Maraykan iyo Israa'iil ku eedeeyeen hubkaasi inay ka heleen Ruushka iyo Iiraan. Hadda Maraykanka waxaa lagula taliyey in uusan ku degdegin dagaalka uu la galay Xuutiga, laakiin hadda waxay leeyihiin Maraykanka dagaalkan waa wadi doonaa. Trump waxaa la yidhi dagaal ayaan joojinaya ayuu ku soo galay, laakiin hadda ay dagaallo hor leh ayuu mar kale Bariga Dhexe ka gelayaa, gaar ahaan dagaal lala galay Yemen iyo Afghanistan. Ma ahan baa la leeyahay dagaal fudud. Waanu arkaynaa xiisadda meeshay kusoo dhammaatay, laakiin Xuutiga niman sahlan maahan. Barnaamijkii fiidnimo caawa inta ayaynu kusoo gebagabeynaynaa. Tan intaynu kulmayno barnaamijkan mid xigo, walaalkii Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina ahaato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.